Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta waxaa ka dhacay kulan hal maalin ah oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo wakiilo ka socday safaaradaha Soomaaliya ay ku leeyihiin dowladaha saaxiibka ah. Wariyaheena Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warkan magaalada Baydhabo nooga soo dirtay.
Wuxuu ahaa shir hal maalin ah oo u dhexeeyay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo qaar ka mid ah madaxda safaaradaha caalamka ee dowladda Soomaaliya taageera, waxaana shirkan martigelisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si wadajira u shirgudoomiyey shirkan maanta ka dhacay xarunta kumeelgaarka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, iyadoona shirka ay fadhiyeen qaar ka mid ah wasiirada labada maamul. Waxyaabaha ugu waaweynaa ee shirkan labada maamul ku dhex maray Baydhabo looga hadlay waxaa ka mid ahaa amniga guud ee deegaanada labada maamul, iskaashi dhaqaale ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta hay-adaha dawliga ah ee labada dowlad goboleed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed oo dhinac fadhiyay madaxweynaha Hirshabeelle ayaa labadoodaba sheegay in shirkan uu yahay mid muhiimad weyn u leh shacabka dega labada maamul.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wafuudda ka kala timid oo ugu horeeyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo wasiirada Hirshabeelle. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo wafdiga uu hogaaminayo safiirka European Union iyo safiirka Sweden, imaashaha ay noo yimaadeen oo shirkan noogu yimaadeen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay in ay noo yimaadaan labadaba oo shir aan inta ku wada qabsanno oo aayaha iyo mustaqbalka iyo horumarinta Soomaaliyeed, gaar ahaan labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed looga.
Wasiirada qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta ee labada dowlad goboleed Axmed Madow Nuunow iyo Guuleed Macalin Cabdulaahi ayaa ka hadlay shirka maanta.
Ballaaran ay wada shir guddoominayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare. Shirkaas oo ka soo qayb galeen labada gole ee wasiirada oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo safiirka qaramada, safiirka oo EU-da iyo safiirka dowladda.
Runtii labada gobol waxay ka midaysan yihiin dhinaca macnaha xoogga wax soo saarka. Waa deegaanka Shabeellaha Dhexe iyo macnaha isheeg South West, Koonfur Galbeedba, waa dad macnaha isheeg 80% ay yihiin beeraley iyo xoolo dhaqato. In beerihii loo helo xal dhab ah iyo sidii wax loogu qaban lahaa dadka barakacyaasha ah, loo heli lahaa xal waaro oo dadkii macnaha isheeg xal loogu helo, sidii shaqo abuur iyo loogu abuuri lahaa.
Waa shirkii labaad oo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle uu ku dhex maro magaalada Baydhabo, islamarkaasna ay ka wada hadlaan qodobo iskaashi oo labada maamul ah, iyadoona shirkii iskaashi ee kan ka horeeyay uu dhacay 22-kii bishii Diseembar ee sanadkii hore 2019. Shukur Ismaaciil Axmed, Somali Cable, magaalada Baydhabo.